Waxaan fiirsanaya ninkii la oran jiray Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad baan fiirsanayay. Walaalayaalo, waxa uu sheegahayo waa run. Yacquub Siyaad baan fiirsanayay, waxa uu sheegayo. Ii kaadiye, waxa uu sheegaya waa run. Warhaadhe, ilayn reebariga kale Cismaan Maxamuudka ahayn, ilayn boqortooyadii Cismaan Maxamuud jiri jirtay, walaalayaal, ilayn Sinsibaarka la sheego waa iyaga. Sinsibaarka la sheego ilaan walaalayaal waa iyaga. Walaalayaalow, ilay Sinsibaarka la sheego waa iyaga. Waxaa inka yaabanahay waxa dhex geliyey oo dhex istaajiyey Cismaan Maxamuud dagaalaya. Waa arkayaan sheekaduba inaysan ka fogayn Cismaan Maxamuud, inaysan ka fogayn quursi, quursi inaysan ka fogayn waa arkayaan. War waa xoolo xoolahooda laylay reer bariga. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waa joogay Boosaase. Waxaan idhi walaalayaal, wax Sinsibaarka la sheega ma arkin, ilaa Sinsibaarka reer bariga kalaaba baaba awooday ku haysteen oo xoog ku haysteen. Ilaa Sinsibaarka reer barigaa Sinsibaarka u ahaa, Sinsibaarka la sheego, ilaa reer barigaaba addoonta u ahayd Cismaan Maxamuud. Maxaa yeelay anigu haddii aan wax u qabo dowladda Puntland, haddii aan wax tirsanayo, inta isguruubaysano oo meeting samaysano, yaan inta soo baawur soo qaadana, waxaan ula tegi lahay madaxweynihii maxaa Puntland, aan ugu imaan lahayn Garow, aan dhihi waxaase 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 waxaas in naloo qabtaan rabnaa. Laakiin dad isdagaalahaya yaan mid ag fadhiisanaynaa. War maxaa idinka galay? Laa ilaaha ila allaahu Muxamadan rasuulullah. Laa ilaaha ila allaahu Muxamadan rasuul. Ilaa Sinsibaarkan la sheegaya waa reerbariga kale, ilaa reerbariga kale yay haysteen reerku. Maxaa yeelay haddaan lagu haysanin, haddii reerbariyow Cali Saleemaanow, maxaa la yihahdaa, Cabdiraxiin Saleemaanow, Saleemaanadow, reerbariga ma kala aqaano tiro badane, ya haddaad wax u qabtaan Siciid Cabdilaahi Deni, u imaada Siciid Cabdilaahi Deni. Ha, waxaad tirahdaan Siciid, waxaasaan kaa tirsanaynaa, waxaasaan kaa tirsanaynaa. Laakiin laba ninoo dagaalhaya ha baan dhexda ka soo galahaya. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, alla maxaa ku dhacay? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waxa kaaga daran, hadday maanta haddii Alla kuu roon yahay ay wax ku haysan lahaayeen, maxay iga dhimi lahayd? Waxaa leeyahy waa wax saa u soo jiraba. Haa, waxaa leeyahy always baa layidhi haddii Cismaan Maxamuudku kaco, reebarga kale waa daba istaagan. Walaalayaalo, xataa maalina waagu oma beryaayo miyaa reerbariga kale? War ma idinka reerbarigaa tihiin? Only lifekiina oo dhan waxa waye barigaasaa joogtaan iyo wax ka shisheeya iyo wax ku xeelan. Businesskii baa idinka go'ay, dadkii dhan waa idinka barakaceen, waa la idinka cararay. Maxaa idin baytal caaqiba ah? Dekadu xirmi mayso, ciidan baa jooga, waa soo degayaan alaabta, waa la qaadayaa. Magaaladii oo dhan baa idinka baaba'day. Ha, Boosaaso oo dhan baa hal say kusoo kacdana waa division. Maxaa ka faa'iideen? Maxaa Cismaan Maxamuud dagaalaya? Waa arkaysaa ninkan jalasi baa haaya, maquunin hoos. Ha, wuxuu ka dhigayaa maadigo eebbaha Dhulbahanta. Waaba arkaysaan macnaha dhanba dhacaya. Maxaad haydeen? Ilaahay garabkiina jebi doqomo. Wallaahi baan anoo naaga yeeleen warkooda. Waxa aan qaba inta qorto qorto qortaan si toosa madaxweynaha ugu imaan lahaa. War maxaa ina Farmaajo iga galay? War maxaa hebelo iga galay? War maanta ina Farmaajo waa aragtay si lagu soo fariisiyey. Laa ilaha illa Maxamad rasuulullah. Shalay waa layla yaabaya, naagtan doqontaha maxay ka hadlaysaa? Shahaadada ay sheegayso aan la siin. Shahaadadii waa la siiyey. Shahaadada macnaha aan ka hadlaya waa kaarka iyo dhaarta. Haa, yaa haysta maanta? Maxaa ku dhacay? Iisheeg waxa ku dhacay maanta. Waxay soo duuduubeen oo dhan ma lagu farxash? Muqdisho markii la isugu yimaado maxaa lagu samayn? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wax meesha u yaalla ma jirto. Ina Farmaajona hisgaan waa idin daayey. Reebaryow, maanta Dani baa idinla jooga.
Maanta Dani waa idinla joogaa halkaa imaa dhadhadha. Dani ima tagaayo boqorka, laakiin idinkaa u tegaysin oo arka idinma imaanayo. Idinkaa inta u tagtaan yaad leedihiin waxaase waxaasan kaa rabnaa. Haddii kale wiilal yaryar oo idinkoo kale ah yaa la siinayaa, isimada laga dhigayaa reebari waa idinkaga dhammaatay gubataa. Ha ma nimanka daba fadhiistay, ninka masayrsan, odaga masayrsan, nimanka daba fadhiistay, alla qalbiga idin xanuuji. Wallaahi anoo naaga inaanan yeelan, anoo naaga inaanan walaashay macaa u daba fadhiisteen danahayga inaanan walaashay ila dhalatay oo hooyaday aabbahay dhaleen inaanan dantayda aanan u daba fadhiisteen. Balaayo idin qaada, balaayo idin qaada. Waxaan hadda dhegaystay ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad, wuxuu yidhi mar bay saa sameeyeen buu yidhi. Wuxuu yidhi xilligii Cabdilaahi Yuusuf bay saas exactly sameeyeen buu yidhi. Markaas xagga inta ula baxeen Cabdilaahi Yuusuf waxay dhaheen annaga Maxamuud Saleemaan baan nahay, annaga dekada percentage waa inaan qaadana. Percentage baa loo qoray buu yidhi. Reer barigii la mudaharaadayay iyo reer aawe oo u dhammaatay. Laa ilaaha ila allahu Maxamadu rasuul. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Waxaa la yidhi ayagaa qaadan jiray. Ha, waxaa la yidhi ayagaa qaadan jiray, ayaga ayaa qaadan jiray, weligooda ilahooda ayagaa qaadan jiray percentagekii Cabdilaahi Yuusufyey, Cabdilaahi Yuusufyey ayagaa qaadan jiray. Haddana maantana waxay rabeen waxa ay rabaan inta loo sameeyo, maantana waxa ay rabaan inta loo sameeyo inay saa ku cunaan. Ceebay tacaal, ceebay igadaa taleefonka horyaa. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Waxay rabeen inay saa ku cunaan. Ii kaadiya walaalayaalo. Asalaamu calaykum. Asala ha.
Adeer.
Adeer, long distance life aan ku jiraa, life aan ku jiraa, maigu soo celin kadhaa please?
Okay.
Laa ilaaha ila allahu Maxamadu rasuulullah. Haddana waxay rabeen waxyaabaha la qorqortay, ma garanaysaa, inay gooni inta ola baxaan ayagoo ay qaataan. War walaasha ila dhalatay, uma wallaahi baan ku dhaartay, dana anigu aan leeyahay inaan walaasha hooyaday ee aabbahay dhaleen inaan u daba fadhiisan lahay. Waxa aan qaba anaa qofka weydiisan lahay ee waxaan rabo. Alla ilaa reebari Sinsibaar bay ahaayeen oo boqortooyada haysan jidhay. Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasul. Ilma adeerayaalo intiina ku jidha sheergareeya, sheergareeya, ilma adeerayaalo sheergareeya. Oo haddiina Sinsibaarka ahayn hadda dani maydin ag joogaa. Idinka cid idinkaga daba xin ma jirto. Magaaladiinni waa laga kala guuray, businesskii waa xirmayaa maalinba maalinta kasii dambaysa. Nimanka Maxamuud Saleemaan jiidaasay degaan, laamigaasay degaan, intaasoo magaalay leeyihiin. Yaa laga xirtay, yaa la baabiyey. Ye Cismaan Maxamuud Karkaar, dadkii o dhan, naagihii o dhan Karkaar bay isku tageen. Hooyooyinkii islaamihii Karkaar baa la geystay. Laa ilaaha ila allah Maxamed rasuul. Adigu xaggee geysatay? Xaggee? Khas caleyk. Calaa iyo taxaal sheekadu waxaa weeye wixii anigu aan qabi lahaa qofkii anigu aan wax u qabo yaan u geysan lahaa, qofkii anigu dantaydu khusayso yaan ula tegi lahaa. Laakiin ma daba fadhiisteen shaksi aniga ila mid ah, ma daba fadhiisteen, xaashaa lilah, shaksi ila mid ah ma daba fadhiisteen. Ceebay tacaala, magaaladiina laydinka burburi reer bari. Haa, maxaa lagugu qaban jiray BSF? War sheekadu BSF ka weyn. BSF haddii cid haysan lahaa Cumar Maxamuud baa keenay, sida Faroole uu MBF ka u keenay oo looga wareejiyey. Yaa BSF Cumar Maxamuud waktigii Cabdullaahi Yuusuf ee u aasaasay. Cumar Maxamuud maa qabsaday? Waa may. Inkastay ku raagtay, macnana ma garan waxay ugu raagtay, laakiin waxay ku dhegi kareen maaha. Waa laga qaaday dhul iyo ciidamada iyo hubka soo wareejiyalay. Ciidamo iyo hub iyo waxay u hayaan cid ma jirto. Ilmo Cismaan Diyaano dhulkaas dhul ciidanku lahaa weeye. Hubkana aad haysataana Hub ciidanku lahaa weeye, soo wareejiya. Waa diideen. Wakti bay qaadanaysaa, cid u daynaysana ma jirto, cid u daynaysa ma jirto. Reebaryow, idinka le gacantiina isku gowracaysin, gacantiina le isku gowracaysaan. Oo maxay isugu gowracaysaan? Maanta haddii loo dayn lahaa ilmo Cismaan Diyaano, berri bay idinkula soo jeesan lahaayeen. Laakiin meesha sheekadu waa ka weyntoo, dowladdan waa dowlad Puntland. Puntlandna ma rabto in gadaal loo dagaalo. Waxaa la leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni waktigiisii ayaa faraha looga qaaday. Ma rabo marka wina wax kusoo noqnoqdo ay noqoto dowladda. That's the pointiga la rabo. Hubkooda ciduma rabto, dhulkooda ciduma rabto. Ee waxa waaye nin walba wuxuu leeyahay anigana hadhow. Waa inaa fahamtaan reebaryow, waagu idinma baryin, waagu idinma barye, Ilaahay baan idiin barye, waagu idinma barye. Ha nin bay nin u daba fadhiisanayaan. Maxaa idinka galay? Maxaad ugu daba fadhiisanaysaan jini boqorkan, Diyaana boqorkan? War Diyaana boqorkan oon boqor sii noqon doonin ood ogtiin, Cismaan Maxamuudba boqor oma noqonayo. He knows. Ha meesha uu tago ogyahay. Cismaan Maxamuud boqor oma noqonayo. Boqorka imaanaya waa boqor dowladda Puntland ku caanashutay. Muxuu samaynayaa hadduu inta yidhahda boqor bana meelaha la fadhiiso? Muxuu samayn? Mideeda kale, odayaashan reer bariga ahi baasaboor ma haystaan. Ninkaana Sweden baasaboor buu haystaa, hadduu bixi karaa, inkastoo hadda Maraykankii la yidhi waa haystaa oo nimanka no flightka iyuu ku jiraa, inkastoo la yidhi haddana yaa baasaboor buu haystaa. War waxaan reer bariga yaa oo jaajidaayo sinsibaarka waa sinsibaare yaa adduunka ka qabsada. Wiilal baa nimankaasoo dhanna bedelaya, ama ooya ama waxeeye. Inta oday la ag fadhiisatay Diyaana boqor, inta la ag fadhiisatay wiilal yaryar baa bedelaya oo dowladda Puntland ay ku caanashubi doonto. Dowladda Puntland baa ku caanashubi doonta. Waa bilaahi tallaahi, doorashada Muqdisho ha dhammaato, doorashada Muqdisho ha dhammaato. Odayaasha ag fadhiistay oo dhibkaas dhan geystay yaa oo maadhariska nin raba ma jiro. Waa Cali Saleebaan baan rabin, waa Ugaar Saleebaan baan rabin, waa Nuux Jibraahiil baan rabin, oo reer bariga oo dhan baan rabin. Nin raba ma jiro. Wiil kaleeto oo nadiifa oon maadhar ahayn baa loogu caano shubaya, waad ogaan doontaa. Ha wiil kale oo aan dembi gelin, because isim maba ku dhihi karaba, I can kuma dhihi karo. Two time, one time baad waxaad samayseen, wax soo qorteen. Madaxweynuhu wuxuu idin yidhi Siciid Cabdillaahi Deni ima qabato waxaad soo qorteen, reer Puntlandna ma qorateen, ma qabateen, ka noqda. Abo Maxamed. Nabada lifea ku jira, ma hadli kadhaa? Waxa ka dhacay ma noo sheegi kadhaa Boosaaso?
Wallahi alxamdulilah baa ugu fiicannahay. Boosaaso xaaladeedu aad ay u istaagooda.
Haye.
Magaalada culays badan baa ka jira, wax badan baa ka jira. Madaxweynihii maanta waa soo galay. Waa og tahay in qarax lala beegsaday staafkiisii ka mid ah, qayb ka mid ah, labaa dhimatay, toddobana waa dhaawac.
Toddobana waa dhaawac, labana waa dhimata.
Haa, culayskuna weli waa badan yahay, culaysku waa badan yahay.
Haye.
Marka tallaabyo badan baa jira.
Wiilkan hadda wuxuu ka soo hadlay, codka kor u dheere. Wiilkan hadda wuxuu ka soo hadlayaa Boosaaso. Ha Garow uu ka tagay, Boosaasuu tagay. Wiilkaani wuxuu ka soo hadlayaa waxa jira buu ka soo hadlayaa. Noogu soo celi, see wuxu dhaceen walaalle? Hallow, codka wiilka waa ka go-an. Waxa weeye wuxuu yidhi hadda saan ognahay, waana wada ognahay in Siciid Cabdillaahi Deni uu maanta joogo Boosaaso. Waanu ognahay reer barigiina inay intii kala tageen oo hadda ay shirayaan. Maxay ka shirayaan? Maxay ka shirayaan wiilasha? Maxaa la dhahay? Wiilal yaryar baa lagu bedelayaa iyagoo dhan. Waa murders. Ninay isin u noqonayaan ma jiro, nina daba fadhiisanayana ma jiro. Ha wax yar ii kaadiya walaal.
Reer baan u shaqaysanahay, reer baan u shaqaysanahay, reer baan u shaqaysanahay, qof dumar baan ahay, reer baan u shaqaysanahay. Wallaahi shoog baa igu dhacay, shoog, shoog. Midba halkaa wuxuu kusoo qorayaa 70 jir. Good, Allah, 70 jirku fiicana. Ilaahu igaarsii, rabbi raxmaano. Hadda 53 baan jiraa. Ilaahu igaarsii 17 sano maanaaba. Ilaahu igaarsii oo cimri wanaagsan iyo sharaf iyo wanaag igu gaarsii. Waxa weeye walaalayaal, Siciid Cabdullaahi Deni waa ka dheegsanahay maanta inuu galay qarax in loo dhigay, qaraxii 7 inay dhaawactay, labana dhimatay. Waa sheekada hadda Boosaaso ka jirta. Marka maxaad u malaynaysaa qaraxa isaga loo dhigay? Sheekada Boosaaso ka jirta maxaad u malaynaysaa? Yaad u malaynaysaa baa ka dambeeya? Maxaa qaraxa loogu dhigay? Qaraxa maxaa loogu dhigay? Hadduu Siciid Cabdullaahi Deni waxaa dhan ka dambeeyo, qaraxa isagoo soo socda maxaa loogu dhigay? Waxa weeye walaalayaal, meeshaan waxaa jira hadda jaa waxay og yihiin odayaashan oo dhan in laga takhalusayo, wiil yaroo nadiifa aan dhiig faraha ku wadan in lagu bedelayo. Ma fahante? Marka waa ceeb. Alla, reer barigii maanta maxay samaynayaan? Cismaan Maxamuud odagaas waaba usoo diyaar garoobay. Odagu maryuhu soo dhigtay. Yaa odag ninka maryaha badan oo ay wiilashaan ku caanashutay ila makhaartii marag baa ka nahay. Wiilashaan Cismaan Maxamuud ayagoo isku haysta yaanu ogeyn, wiilashaana ku caanashubay ninkan. Ma garatay? Maryuhu ninkaani soo dhigtay, maryahaa soo dhigtay. Waxaa kale uu ninkaani, waxa kale uu sameeyey waa og yahay macnihiisa dhan. Ha yacnaa waa war maxaad ahaydeen? Ha, maxaad ahaydeen? Reer dhan fiiri, markaan ku wanaajiyo oo wax walba ku siiyo oo ku dhaho boqorkayaga arti, reer boqorkayaga arti kan yaa ma inay tiraadid baa markaan u baahdo anigu yaa wax naga dhexeeyey, yaa xubinta baarlamaanka waa wax naga dhexaysa, aan ku dhaha aniga aya waa u baahanahay markayga, inay tiraadid maxaad ahayd? Maba jiri jirinine. Ha oo midinka oo yaa idin yaqaana? War laa argabarey, yaa idin yaqaana? Bal fiiri, waa yasid. Wax meesha meelka wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan. Haddana Jamaal ninkaa jooga wuxuu rabaa Warsangeligaad aragto intuu tiro leegyahay. Dubays waa nimanka ugu geesisan, maasha Allah, tabaarakallah fiih. Wuxuu hadda rabaa mahadhadaasoo kale intuu hadda ka qaato inuu yidhaahdo beritole oo maxaad haydeen oo yaa idin yaqaan. Hadda yeeli mahayaa. Waxaa hadda maanta Cismaan Maxamuud dhex yaalla soo cad la siiyey maaha, cad faraha looga qaaday Bahdir soo maaha. Waxa dhex yaalla ha waxaa kaaga daran Bah Yaaquub baa iska lahayd, maxaa la yidhahdaa, sadanada. Waxaa la yidhi sadanadii Bah Yaaquub hadda iska lahayd oo Bah Yaaquub boqorka hadduu dhintay wiilal kale ma lahayna, wiil yaroo kuraya ayuu ka dhintay baa la wiil yaroo kuraya aan qaan gaarin. Wiilkii markuu qaan gaaray yaa odagan Bahdiroo markaas boqorka ayaa la yidhi Muuse Boqor maa la yidhi. Haa, kanina waa ina Muuse Boqore, ma Muuse Boqor ba baa waxaa la yidhi gabadhiisii oo u diiday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wiilkiisa maa la yidhi, mise Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laftigiisa? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadda may maqlaysaa? Waa history. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma wiilkiisa mise waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu u diiday gabadhiisa? Gabadhiisii oo u diiday buu wiilkii oo soo koray baa wiilkii u yimid. Wuxuu yidhi, adeer, waa mahadsan tahay intii aad haysay, maxaa la yidhahdaa, sadanada boqornimada, ilaa Bah Yaaquub baa iska lahaa sadanada boqornimada intaa haysay, waa mahadsan tahay adeer, igu soo wareeji. Markaasuu xagga inta ka laabtay wuxuu yihi, adeer, balukaadiya, bal horta marka hore guurso. Haa, gabadhayda heblaah oo hebel loo diiday, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan loo diiday. Ii soo qora walaalayaal, ii soo qora. Ha, baa waxaa la wuxuu yidhi sug sug, gabadhii guurso. Waa gabadhii oo loo diiday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa loo diiday. Buu yidhi gabadheedii guurso. Gabadhii goorta gabadhii u guuriyey oo wiilkii gabadhii cabaar joogo oo cabaar gabadhii lasqo baa wiilkii haddana kusoo noqday. Gabadhii wiilkii wada socda haddana kusoo noqday. Wiilkii wuxuu yidhi, adeer, waxaan u baahanahay inaan marka la wareego ee sadanadayada ee boqortooyadii. Markaasuu haddana gabadhii u tago, wuxuu yidhi, naaninkaaga la hadal. Gabadhii waxay tiri, aaba, waa kaa saxsan yahan wiilku, historyga soo weydiiya haddaad doontaan. Aaba, wiilku waa kaa saxsan yahee, u dhib waxooda ayagaa lahaaye history.
Markaasu wuxuu sameeyey baa la yidhi, u kaadiyo, bal waa idin habeynayaaye, dhaqaale iyo magaciisa marka baan idin rarayaa, dhaqaalaa idin siinhayaa, waxaa degtaan halkaas iyo waxaa degtaan Mudug. Marka wiilku uu degayo meesha la yidhi Hobyo, xanaaq iyo dagaal la isqabsado laguma imaane. Odaygiiba inta soo sasabay oo markaba usoo buuxiyey halkaa geeyey wiilka la yidhi, wiilka halkaa geeyey gabadha, gabadhuuna dhalay. La socda hadda reerka horta sadanada ma lahayne, sadanada reer baa lahaa, reerkii lahaa baana hadda lagala xaajoon doonaa markii hadda doorashada Muqdisho ay dhammaato. Yaa reerka waa laysu soo fariisanayaa, waa laysu soo fariisanayaa. Waxa isagaa jilca isku jafay, Baadir jilca ayagaa isku jafay. Waa been, qofna ima dhihi karo. Ba waxaa iska lahay Bah Yaaquub baa lahaa. Ha kow, waxaa kaloo idiin sheegaya, odagu Farmaajo ka Farmaajona xoog buu ka dhiganayaa. Odagu baroorta orgiga ka weyn, ninkaan buu arki waaye, waa naag masayrtay oo kale wuu arki waaye, asagoo isla qaba wax weyn oo maryo waaweyn soo qaatay oo adduunka dhan soo maroo dahab iyo adduun ka soo qaatay. Yaa ninkaas dee reerkoodu ay ku caana shubi jireen reerkan, yaa fud ka soo yiri, Ilaahay qadarkiisa fud ka soo yiri meesha qaaq jooradii baa odagii jooradii maqli jireen, naag inta masayrtay isdishay. Waa ka macaa daalika jooradii baa ka dhacday odagii. Wax kale ma aha walaalayaal, wax kale oo meesha yaalla maaha aan masayr ahayn. Ma daweyn karno, I can't cure. War wax kasta odagaas maanta hadduu uga kaco Siciid Cabdilaahi Deni, waa wax kastaa ku iri, hadduu uga kaco kuma qaboobayo. See anoo bahdira, adoo bah Dhulbahantaa weligeed aad meel istaagteen aan la aqoon, oo adiga iyo aabbahaaba wax magac leba aad ugu horrayseen, heedhe sidee ba how come buu ku haystaa? Wax kale meeshan ma jirto. We can cure meeshan ha la kala raayaa taagan, waa in la kala raayaa. Bahdir dhulka in la geeyo weeye. Nimankaan bah Dhulbahantaana waxba ha sabaalinina, bah Dhulbahantoy oo waxba sasabka iyo inta Puntland baawarkeeda haysataan, yaa bah dhulba bahdir iska qabta. Waa anigu waa runta idiin sheegaya, intaad Puntland baawarkeeda aada haysataan, waa idinka dhaha annagaa ugu xoog badan, annagaa dabkay kululyahay, annagaa dagaalana. Dhubaa Dhulbahantooy, waa idinka idinkuna faano dhinacaanu faanee. Ninkaani wax kastoo la siiyo kuma qaboobayo. Ha naagtu markay masadho waa naagta fur. Ha si kastoo xataa naagta u furo weli ma qabowdo. Waxaa idiin sheegayaa kala adkaada, si fiican idinku u kala adkaada. Waa daadsiib boqorka hadda Puntland iyo madaxweynuhu waa Siciid Cabdulaahi Deni. Boqornimadii waxaa la wareegay Siciid Cabdulaahi Deni hadda, ilaa boqor ay yeelanayaan. Yaa Siciid Cabdulaahi Deni boqorkii la wareegay baa le kusimihii boqorkii iyo madaxweynihii waxaa isku qaatay Siciid Cabdulaahi Deni baa le. Alla ceeb ceeb weynaayey, alla ceeb weynaayey, alla ceeb. Intaasuu ka xanaaqaya. Ma noolo, ma noolo ninku maryaha weyne ma noola, ninka maryaha weyne ma noola. Ninka maryaha weyne ma noola, ma noola, ma noola, waa dhintay, waa dhintay. Laakiin waxaa taa usii dheer, waxaa taa usii dheer oo weliba Maraykanka hadda inuu dhihi doono wax idinkaa arki doono asagoo soo socda inuu u yimaado Siciid Cabdullaahi Deni. Never ever Siciid Cabdullaahi Deni inuusan u imaanayn, never inuusan u tegayn, boqorkiisana uusan u ahayn, inuusan u tegayn, never. Meel xun buu istaajiyey, meel xun ayuu taagay. Intuu warqad soo qoray ayuu yiri, warqadan reer Puntland ma qabato. Qof kastoo reer Puntland waxa aad kusoo qoratay, reer kastoo reer Puntland aan rabaa mana samayn karo, wax ka bedela. Boqorka yago nadadadada intuu baryay, haa waad ogeydeen, Uu soo istaagay uu yidhi boqorkayagaa tahay, wax ka bedela saa tii tu ka sii daran. Waa qof masayrsan, ha, waa naag masayrsan. Siciid Cabdullaahi Deni inuu ka dego ma ahane, yaa ma uma cuntamaayo, ma laha iimaan, ma jiro. Mideeda kale, hadda xildhibaanadan lagu dhegdhegayo, niman baa meel halkaan u fadhiya, halka kan niman baa u fadhiya, kii la soo xado, kii la soo xoogo, wixii oo dhan niman baa jaf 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 jafta ku haya. Ha, maxaa guddiyada loogu kala guulaystay? Guddiga doorashada maxaa loogu kala guulaystay markii Ciro la tuuray? Ilaa election baa la galay. Maxaa loogu kala guulaystay? Maxaa Roob loogu guulaystay iyo mucaaradku maxay ugu guulaysteen? Because in ay si cadaalada wax u qabtaan, si cadaaladana wax loo qabanayaa. Nin mid ciidan lagu soo qaatay, mid xoog lagu soo qaatay, mid kan lagu soo qaatay, adeerka mid lagu soo qaatay ma jirayso. Gubataa ninkii dhammaayo saa isdhahaya waa shumay, shumay maaha. Markan sankaan dhiig ka sii daynaysaa, sanka Fahad Yaasiino, sanka labadiisa dulool yaa dhiig ka sii daynaysaa. Bow, waa la shuma, shuban baa ka horeeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shuban ma qaban, isagoo qoslaaya. Ha, ninkaad cayrsan jidhay, ninkaad cayrsan jidhay, magaalada u diiday inuu dego, magaaladu iska lahaa adoo calibaystayna, ninkii aad magaalada u diiday, aad meeshu miitin ku qabsada, aad ciidamo ku dalbaysay.
Yeah, oh yeah. Can you take me to work?
Qaalib.
Hooyo. Bye. Bye.
Ninkii aad ha degin aad waxaysay maanta isagoo qoslaya soo qaada, qoslaya, hadaba qoslaya, qoslaya saas isagoo laahi magaalada dhan Dhuusamareeb kaga girgisiiyey. Laa ilaha illa Maxamed rasuul. Asna magaaladii oo isagoo dhashay 800 oo ciidan buu geystay, 800 oo ciidan buu geystay, mise kun baa la yidhi buu geystay, xoog ku soo qaaday. Markaas haddana dhaa warqado laga soo dabdara la yidhi ma jirto, ha, wax la aqoonsan yahay ma jirto kursigaas. Ka war maxaa waxba uma hagaagin. Bilaash buu dadkii usoo qarxiyey, bilaash buu dadkii isku soo faahfaaninayay, bilaash buu isku soo kala firayay lacag heedhe. War nimankan mucaaradkaahi mayagaa isgowracaya markii Fahad Yaasin ay soo dhexgelinayaan baarlamaanka? Mayagaa isgowracaya Fahad Yaasin markuu threat ku samaynayo, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanada? Mayagaa isgowracaya? Waa may, waa isaga inaan la arkin horta. Waa inay hawada ku cunaan marka horeysa, waa inay tusaan awooddii, awooddiina waa tuseen. Muxuu samayn? Qaraxyo kan. Haddii wax unusual ay dhacaanna, unusual hadday dhacaanna, Villa Soomaaliya inta laga soo bixiyo ciidamada AMISOMta iyo ra-iisul wasaaraha inta laga soo bixiyo, dib baa loo dhisayaa, baa lagu qarxinayaa iyaga. Maraykankana ku qarxinaya, cid kale kuma qarxinayso. Unusual things hadday dhacdo, waa unusual things hadday dhacdo oo ay joogi waayaan oo ay qaraxyada iyo dhibaatada ay waa iyaga hadda ku fakaraya inay gacanta u geliyaan argagixisadee, waa iyaga waxyaabaha isku dubaridaya. Inta ciidamada AMISOM iyo ra-iisul wasaaraha laga soo saaro yaa guriga ay ku jiraan lagu Maraykanku ku qarxinayaa. Amarkiisa hadday diidaan, soo bax hadduu dhaho, soo bax, out hadduu dhaho, oo ay diidaan, Maraykanka ka diida, ka amar diidaan, waa dhacaysaa. Watch, biyo gure ma nihin. Ha, xanaaq dartiis waxaan waa u samaynayaan. Biyo gure ma nihin. Wakaa falaxala, wash, clean here.
Here. Hooyo. My bad, hooyo.
Here, here. Ah, si fiican ma garateen? Hadduu diido, hadday diidaan, waa iyo nimanka wax admacsan yihiin, wax way isleeyihiin sameeya. Cid magaalada burburinaysa ma jiro. Hawiye magaalada waa dhistay, guryahoodana waa dhistay. Hadday ku fikreen Hawiye gurigooda mar raba inay burburin, maalin kastaa burburin jireen, maalin kasta, every single day waa la burburin jiray, waana dhisan jireen. Laakiin wax fiir waxa ladinku sameeyo, fiir Maraykanku saas idinkugu yeerayaa, saa baa laidinkugu yeerayaa, saa saa. Haddaad amarkiisa diidaanna, watch wax idinku sameeyo, watch. Waxba raalli kama aha Maraykanku ina Farmaajo. Qofkii yidhahda ina Farmaajoa Maraykanku, no, No, abadan. Maraykanku ina Farmaajo ka soo horjeeda siyaasadda Maraykanku, ina Farmaajo ka soo horjeedaa. Mar hore ina Farmaajo wuxuu aaday Russia, China, oo hadda ka soo noqday. Waxay waqtigaa ka dhammaaday.
Oh, my bad.
Waa badan tahay dabaa wey.
What?
Aadan, Aadan, waa saa ugu gasheen geedkana hal hal baa la rabay in loo xeeyo.
Yeah, I was cutting it and then it just got stuck.
No.
I'm black.
Ma garata, Maraykanku Maraykanka iyo ina Farmaajo ma wada socdaan, shaqo iskuma laha, mana wada socdaan, mana waxhaystaan. Maraykanku sheekadiisu waa la ogay, isku siyaasad maaha, kala tage. Hadda hadduu is yidhaahdo, waxaan maqan jiray nin daad qaaday baa la xumbo cuskay, daad ninuu qaaday baa la xumbo cuskay. Hadduu hadda is leeyahay Maraykanku ma rabaan, dee too late. Laakiin waxaa idiin sheegayaa Maraykanku si ugala arag marakana gacanta Maraykanku hadda ceeb ma rabo Soomaaliya. Waa ka soo waa soo daashatay, soo daashatay siyaasaddii Maraykankuna hadda waaba different, waaba xanaaqsan yihiin tii xumayda ka taagan nimanka argagixisada. Tay ku dhigaanna soo ogaada, tay ku dhigaan, tay ku dhigaanna soo ogaa. FIFA, FIFA America, FIFA, God bless America. Wallahi mararka qaarkood waa xanaaqa, laakiin mararka qaarkood God bless baan dhahaa. Tan lagu hayaa, tan ayagaa laka hayaa, saas wada jiifaan bale, meesha wada fadhiyaan bale, wada yuurura bale, indhaha saas iga fiirinaya, bilig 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 bilig. Xataa qadartii far baa lagu yeelaya, sht, ka bax badahaas. Doorashada Soomaaliya anay jirtaay, faraha lama soo geli karid. Qadartii ay ku dhugdhug lahaayeen, ka bax baa la yiri, faraha kala bax. Ma garateen? Hadda xildhibaankii shahaada reerkayga ka soo qaatay, shahaado, shahaado, xildhibaankii aan happy aan happy lagu ahayn oo guddiga doorashada uusan happy ku ahayn, gadaal baa loo dhigaya. Kor baan maqlahay, waxaas kor u qabo baan ma maqli jirte, kor baa loo qabanaya baa layihi, kor baa loo haynaya, kor u haya. Ha ma jirto mar dambe baa layihi, laysugu imaan maayo. Madaxweyne goortuu yimaado yaa laga xaalayaa baa layihi, oo dib loo elect garaynayaa. No more baa la yidhi. Koromkana lagu sheegayana 220 ayaa madaxweyne doorata, 184na xildhibaan waxay doortaan wasiirka, maxaa la yidhahda, guddoomiyaha baarlamaanka. Waa 184 iyo 220 ku filan. Haddaba gacanta lagu hayaa hura laba nigis haysta gada iyo kuwa meelaha taaganaya haysta haddaad doontaan. Yaa kala jecel